Kumanaan muslimiin oo faraxsan ayaa isugu soo baxay fagaarooyinka waaweyn ee guud ahaan deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga, kuwaas oo ku labisnaa dharkooda ugu quruxda badnaa.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxayna ku waabariisteen takbiirta culimada.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaah iidaan ciideedana gaarsi. Waa iidni, alxamdulilah, farxadaa ku iidni uni ilmahaan muslimiinta waa iidni, alxamdulilah rabbil.
Culimada diinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa dareenkooda farxadeed u muujiyey.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu. Waxaa aad iyo aad farxad iyo bishaaro mudan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan noo dhammaystiray. Alxamdu lilaah. Waxaa haddana aad iyo aad farxad u ah inay muslimiintu ay iswaafaqeen oo dhammaan maanta aan wada ciidayno, annagoo ku nool xeryaha qaxootiga iyo area Dhadhaab. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa maalin ciid ah, waa maalin farxad badan oo aad sidaad u jeediin garoonkii rag iyo dumar maanta laisugu soo baxay oo aad baa u faraxsanahay. Waa ciid laisku raacay oo muslimiinta meel walba ay joogaan maanta ay ciidaysanayaan. Marka waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dadka muslimiinta ah oo 30-ka beri soo soomay oo Ilaahay acmaasheen Allaha aqbalo, intii wax sadaqaysatayna sadaqadooda Ilaahay ha u aqbalo.
Waxaan soo maray inta badan garoomada xeryaha iyo masale ciidka magaalada Dhadhaab, dadkuna waxay ahaayeen kuwo aada u faraxsan.
Salaaddii ka baxnay, muslimiinta meel walba joogaan caalamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa aabahay Daa'uud Aadan Iidaan oo cariga iyo Maraykanka ku sugan, adeerkii Cumar Aadan Iidaan oo isagana Nairobi ku sugan.
Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Muslimiinta meel ay joogaanba waan u tahnideynayaa. Waxaa weeye waa maalin khayr badan, waa maalin dadka muslimiinta ugu jirta buug aan la iloobi karin. Marka insha Allahu meel walba aan joogno waxaan isu rajaynaynaa khayr fara badan. Soomkan soomkiisa in Ilaahay nabad inuu gaarsiiya ayaan isu rajaynaynaa. Muslimiinta dhib badan baa haysta, waad ogsoon tihiin. Ilaahay ha ka qaado dhibka meelay joogaanba, Ilaahay dhibka ha ka qaado.
Xuseen Baruud, waa salaaman tahay, ciidul mubaarak. Salaan kadib, waxaan halkan ka ciid mubaarak ugu dirayaa macallimiinta dhan reer Ifo iyo Soomaali, dadka dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Maasha Allah, muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhanka kale, dadka ayaa intooda badan watay afxirka, waxaana jiray taxadar iyo foojignaan la xiriirta khatarta caabuqa COVID-19.
Ciid wanaagsan, Mr Baaruud. Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Weyrax. Waxaan hadda ku ciiday xerada Ifo oo aan la ciiday ilmahaygii anoo ka maqnaa muddo 2 sano ah. Ciiddii hore waxaan ku iiday Kambala, waxaana ku tukannay laba ruux oon guri ku deganay keliya. Sababtuna waxay ahayd COVID-19 oo caalamka dhan xilligaas saameeyey. Ciidda maanta laakiin waxaad mooddaa inay dhaanto tii hore oo jamaacaad fara badan, muslimiin badan inaan la iiday baad mooddaa. Waa alxamdulilaah.
Muslimiinta ayaa loogu baaqay inay iscafiyaan, waxaana loo duceeyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, ciidda ciidulfidriga awgeed, maadaama 30 beri lasoo soomanaa oo Ilaahay dartiis afka u xirnaa, waxaan ku baaqayaa in muslimiinta iscafiyaan meel walba ay joogaan, maaragtay laiscafiyo, laissaamaxo, waayo qofka muslimka hadduu qalbigiisi uu fiican yahay, Ilaahay agtiis naxariis baa u taallo. Midda kale waxaa weeyaan, waxaan ugu baaqayaa halkan ciidan awgeed, ciidan barakadeed, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed macal siyaasiyiintoodii, hogaamiyiintoodii, inay ummadda masaakiinta ay u turaan oo maaragtay danahooda gaarka eh aysan ka doorbidin danaha shacabka, si maaragtay Ilaahay maaragtay oo ayagana muraadkooda u helaan. Waxaan ka codsanaynaa inay ummaddooda u tanaasulaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.